Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo idinkaga imaanaya waddanka Finland, magaalada Helsinki. Su-aalaha isku weydiinayno barnaamijkan waxa ay tahay: waa maxay qurba joog? Waa maxay qorax joog? Waa maxay diaspora? Waa su-aalaha aan doonayno inaan weydiino dadka sharafta leh ee noo jooga halka kan studioga. Waxaan kaloon ka doodi doonaa barnaamijkeena, uga doodi doonaa maxaan ku kordhin karnaa waddankeenii hooyo, maxaa ka qaldan waddankeenii hooyo, maxaan sideen dib ugu soo dhisi karnaa, siduu dib ugu soo kaban karaa. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo dhoweeyo dadka halkan noogu ah martida. Waxaan ku bilaabayaa Aadan Mataan oo saaxiibkay ah. Aadan, bal horta waxaad nooga sheekaysaa kulligiin, intaan horta Aadan keligaa u gudbin, Aadan Mataan, Nimco Nuur, Farxiyo Absiye iyo Catoosh yaa halkaa noo fadhiya. Halkaa waxaa noo jooga tiim kaleeto oo reer Finland ah oo doonaya inay dooda ayaguna ka qayb galaan. Marka su-aalahaas aan dhex galna ee marka hore, Aadan, noo sheeg qofka aad tahay iyo roolka aad ku leedahay qurba joogta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay weli. Aadan Mataan baa lay dhahaa, saad sheegtayba. Waxaan u shaqeeyaa hay-adda la dagaalanka qabyaaladda. Dee muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo qurbaha jooga, wadankiina in badan ku laabta. Marka waxaan u malaynayaa meesha aan ka buuxiyo qurba joogta iyo daljoogtiiba, dee waxaa weeye in laysku soo dhaweeyey labadii mujtamac, fakerka la ballaadhiyo, wixii wadankii loo qaban karana loo qabto. Wadanka Ingiriiskana oo aan deganahayna baahyo badan oo ummadda Soomaaliyeed haysta ayaa ka jira. Marka baahiyaha sidee loo dabooli karaa, sidee la isugu keeni karaa mujtamaca Soomaaliyeed inay noqdaan de mujtamac muwaadiniin ah oo reer Ingiriis ah oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii ku leh Ingiriiska, haddana wadankoodii ay ka yimaadeen ee Soomaaliya wax kusoo kordhin kara, waxna laga sugi karo.
Nimco, waxaad tahay qof aada active uga ah wadankan Finland, gabar Soomaaliyeed. Bal adiguna waxaad nooga sheegtaa qaybta qurba joogtu ay ku leedahay nolosha dalkan.
Koley waa mahadsantahay, Cabdiweli. Uma baahna magacayga inaan ku celiyo maadaama aad sheegtay. Aniga shaqsi ahaan, qurba joog ahaan, hooyo ahaan, waxaan ahay macalin Soomaaliyeed oo luuqadda afka Soomaaliga iyo diinta Islaamka ka dhigta public schoolka, iskuulo kala duwan oo magaalada Helsinki ku yaala. Marka waxaan aaminsanahay inaan xambaarsanahay qeyb muhiim ah oo qurba joognimo iyo maaragtay inaan macnaha aan dhaxal ka tegi karo. Marka aniga iyo in ila midaba badanba.
Waayahay, waxaa la isweydiiyaa qurba joog horta waa maxay qurba joog, Fadxiya?
De waa qof aan wadankiisii joogin oo wadan kale oo aanu u dhalan ama ku dhalan ku nool, saan isleeyahay. Soo galow ku ah wadan kale oo aan wadankiisii hooyo ahayn.
Marka qurba joogta Soomaaliyeed miyaan idhahnaa mase waxaan idhahnaa diasporada Soomaaliyeed? Macnaha hadallada waxaan sababtan kuu weydiinaya, waa ognahay qurba joog waxa laga wado, laakiin sababtan kuu weydiinaya waxay tahay dadka Soomaaliyeed markay qurba joog maqnaan, qaaraa sidii qabiilkii uga naxa, waxay leeyihin: "War waa maxay qurba joogta halkan noo soo gashay?" Marka waxaad ii sharaxdaa dhibka qurba joogta macnaha ay la kulanto marka ay joogaan dalka kan ay ku nool yihiin iyo waddankoodii markay ku laabtaan intaba.
Marka hore, Cabdiweli, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo casuntay halkan iyo dhammaan dadka isugu yimi halkan reer Finland iyo qaar kaloo iyaguna wadamadan kale Scandinavianka ah ka yimi, sida Foosiye Xaashi. Waxaan isleeyahay dee kolley markaad wadankaagii hooyo kolleyba aanad joogin, dhulkaagii hooyo, waa sidii qof marka habaryartaa xataa ku korsato. Habaryartaa dadka waa kuugu xigtaa, waa hooyadaayoo aan naas lahayn bay Soomaalidu ku mahmahdaa, ama hooyadaayoo dee naas la. Adigu I don't know, ma fahmi karo waxay naas la-aanta ugu tilmaameen Soomaalidu, laakiin kolley saasay yidhahdeen. Nacam, waa hooyada aanad caanaheedii ku canqarin oo kale. Si kastoo waddankaasi kuugu fiican yahay oo kuu soo dhaweeyey oo maaragtay aad wax uga faa'iidaystay, haddana kolleyba urtii hooyada iyo maaragtay dee dabeeciga naturalka, waxa dabeeciga maaragtay aad ku qanacsan tahay ee aan cid kale buuxin karin ayaa kolleyba mar walba kaa maqan.
Yes, Catoosh waa ku imaanaya. Waxaan rabaa inaan dadkiinan dee diasporada halkan degan aan weydiiyo.
Horta waddamada aan dhex degannahay sida Britain iyo Finland iyo Sweden iyo Norway iyo Maraykanka, maxaan horta u faa'iideynaa? Maxay naga faa'iidaan dalalka aan dhex degannahay?
Anigu uma hadli karo Finland iyo Sweden iyo America, laakiin waxaan isdhihi karaa waxaan xoogaa ka aqaanaa Ingiriiska. Hadda haddaad aragtid waddanka Ingiriiska, waxay 100kii sano ee lasoo dhaafay waxay rabeen inay sportska meel ka gaadhaan ama ciyaaraha, weliba ciyaaraha orodka, oo ay aada ugu guul daraysteen, oo ragga weliba orodka dherarka badan ee ragga aad bay ugu guul daraysteen. Wiil yaroo Soomaaliya la keenay, Maxamed Faarax la dhaho, saddex jeer isku xigta buu usoo hooyey, buu Ingiriiska, qaranka Ingiriiska usoo
Laakiin weli waxay u arkaan inuu yahay dee qof ajnabi oo kaleeto, sida macnaha beriyadoo kale looga hadlo. Macnaha uma arkaan inuu British yahay, soo maha?
Dhibaatadaas way jirtaa, laakiinse haddii aan ku laabto su-aashii hore, maxaan usoo kordhinay wadamada aan deganay? Horta intaa waa usoo kordhinay. Laba dee, sida ay sheegayaan dadkan economistiga ah ama dhaqaalayahanadu, sida ay sheegaan waxa weye dadkan banaanka ka imaanaya runtii dhaqaalaha wadamadaas way kobciyaan oo kor bay u qaadaan. Anigu markaan la hadlayo saaxiibaday ama dariskayga ee cadaanka, runtii waxaa laga yaabaa wax badan oo aysan aqoonin aan usoo kordhiyo anigu, oo aan uga sheekeeyo dhaqan kale oo duwan ama diin kale oo duwan ama habdhaqan bulshadeed oo kale oo duwan. Markaas iyaguna waxay ugu soo kordhiyaan oo dee waxbay baraan, anna waxbaan baraa. Marka waxaan umaleynaya waa win win ama labadiiban waxbaanu kala faa'iidaysanaa.
Fadxiya, iyo maanta waxaad lahayd Maraykanka ayaan ilaa iyo dee caruurnimadeedii ku qaatay. Muxuu kaa faa'iiday Maraykanku?
Wallaahi horta caruurnimadayd mahayn, 14 jir markaan ahaabaan Maraykan tegey. Laakiin I think waxaan u malaynayaa, sorry Ingiriisda, waxaan u malaynayaa in ay iga faa'iideen dadka dee asxaabta aan lahay markaanu sheekaysano. De qofku markuu waddan kale kaaga yimaado, waxay yidhahdaan waxaanu dareemaynaa inaad aqoon badan oo weliba intii haddeer dee internetku aanay jirin. Anigu internetku intaana iman ka hor baan tegay, in badan ka hor. Dadka soo galowga ah oo dhamme anigu ka mid ahay, dee adduunkiibaad albaabkoodii keentay oo kale weeyaan. Bringing the world to our door steps bay yidhahdaan. Aqoontii naga maqnayd iyo waxyaabo badan oo aanan aqoon ayaad albaabka nooga soo gelisay. Marka dadkaasun baan la mid ahay. Waxaan baray dhaqankii Soomaalida oo markaa dad badani aanay aqoonin, sida maaragtay cuntadii Soomaalida oo aad dadku jecel yihiin markay bartaan aanay kaba fuqin, uunsigii Soomaalida, muxuu ahaa, kelmado af Soomaaliya oo fara badan, waxyaabo badan oo dee Soomaalidu caan ku tahay oo aanay baran lahayn baan baray. Dhaqaale dee ma garanaya intaan ku kordhiyey anigu, wax badan umalayn maa inaan kusoo kordhiyey, runta haddaan sheego.
Badanaa horta waxaan ka hadlaynaa, anigu kolley dadka Soomaaliya ku safraanay badanaa, saaxiibkii Catoosh waa meeshaan isku aragnay. Catoosh waan kolley ognahay oo mar kasta anigaaba laygu yidhaahdaa, adeeryaal, qurba joog markaad noo timaadaan dhib unbaad noo keentaan, nooma keentaan faa'iido, nooma keentaan, waxaad noo soo dirtiin kiina idinkugu liitay. Fikirkaas Catoosh ka waran adigu, sidee horta bal Soomaaliya dadka jooga qurba joogta u arkaan? Sideedse adigu u aragtaa?
Aad baa umahadsanta weli, martidana waan salaamayaa, waan kaaga mahad celinayaa casumaadda Nairobi ilaa iyo Helsinki aada nagu casunteen inaan usoo safarno. Su-aashaada haddaan toos u abbaaro, qurba joogta siyaabo kala duwan yahay dadka qorax joogga ama dalka jooga u arkaan. Waxyaabahay geeyeenna fikirkaas unbuu la jaan qaadayaa oo waa lagu kala duwan yahay. Dad baa u arka qurba joogta maskax uu dalkii u baahan yahay. Markaan saa u hadlayo waa dee markaan dadkii Soomaaliya joogay la sheekaystay, qurba joogta laftirkooda la sheekaystay, way ku kala duwan yihiin. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed yaa aaminsan in maskax soo korodhay oo dalkii ku soo noqotay, hadday ahaan lahayd ku cilmi keeno, hadduu ahaan lahaa mid lacag keeno maalgashi dalkii ku sameeyey, hadduu ahaan lahaa mid ehelkii soo booqdo dabeecad iyo dad la dhaqan laga bartay, hadduu ahaan lahaa mid xil intii loo dhiibay xilkii u bedelay ficil oo wax wanaagsan oo maamul wanaag iyo cilmi uu bannaanka ka soo bartay keenay. Iyadoo intaasoo wanaag ah ay qurbajoogtii dalka keeneen, dad badanna ay fikir fiican ka aaminsan yihiin, iyo haddana dhinaca kale waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan qurbajoogta inay waxyaabo badan oo aan dadkii gudaha joogay aysan aqoonin ay keeneen. Dhaqankii reer galbeedka oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay u arkaan dhaqan meel kale laga soo minguuriyey, Qofaa ku dhahaya, anagu sidan uma aanan labisan jirin. Mid saaxiibkeeyo Ingiriiska ka imid yaa i baray sarwaalkan dhuubanee lugta saa lagu riixo.
War surwaalka dhuuban Xamar, dadka reer Xamarkaaba u badan, weliba wiilasha. Surwaalka dhuuban iyo bahalada tinta sida loo jarto.
Styleka iyo qaab nololeedka. Maya, waxaan sheegayaa dee afkaarta kala duwan aaminsan. Kuwa aaminsan madaxan la wada xiirayo, mid tinle iyo mid bidaar laba aadan kala garanaynin, in qurba joogta keentay. Haddana dhanka dadka dhinacaas u fikiraya mooye, dad kale waxay u fikiraan haddana qurba joogta inay akhlaaqiyaad keeneen, qurba joogta inay keeneen dad la dhaqan, waxyaabo badanoo dhulkanaga dadka jooga.
Sida waa mahadsan tahay iyo I'm sorry iyo
May, hataa dal dhaqanka, akhlaaqiyaadka, dadka xafiisyada ka shaqeeya, hataa qurba joogta inay ka duwan yihiin dad gudaha joogo. Waana waxyaaba runtii laga markhaati kacayo, sababto Soomaalida waa isnaqaanaa, habdhaqankeenii wuxuu inta badan tixraac u yahay baadiyihii iyo awiyadanadii wixii ka soo dhaxalnay. Marka wax badan oo wanaagsan oo wiilka Helsinki intuu ka tago Baydhabo ama Kismaayo ama Garowe tago laga baran karaa jira. Sida dhanka kaleba, sidaan u sheegay, bidaarta iyo tinta la xiirayay iyo dhinacyadan la diliigayaba ay kuwa badan u arkaan.
Okay, aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan badanaa la isweydiiyaa, horta waxaan rabaa inaan ii sheego xataa dadka martida ah ee noo fadhiya iyo kulligeenba, barnaamijkan waa social issue waaye, waa barnaamij social issue. Aniga Ingiliishkii dhex galayba hadda. Macnaha waa social issue waxaan ka wadaa, waxaan ka hadlaynaa socialka waddankeenii iyo qurba joogta iyo waxaan ka qaban karno iyo waxaan naga qaldan. Xoogaa inaan siyaasad haddaan galno, siyaasadda waa lagu kala qaybsan yahay, laakiin Soomaalinimada laguma kala qaybsana. So waa inaan horta doodeenna ku salaynaa halkaas. Waayahay, marka hadda waxaa jirta dad badan oo aniga aan kula kulmay Soomaaliya runtii oo aad iyo aad uga cabday xagga shaqada, oo yidhi dadkaana way yimaadaan isagoon waxba aqoonba ya shaqa aniga aan qualified u ahay ayay isagii la geeyaa because waa qurba joog. Saasaan lagu doortaa hay-adihii meel kasta, dee hay-adaha way ka shaqeeyaan, wasaaradaha way ka shaqeeyaan. Marka dadkii hadday noo arkaan dad gabdhihiina ka boobaya, shaqadiina ka boobaya, hadday noo arkaan, dee dadka sida approachka annaga waxaana ka rabaa maxay tahay inaan samayno? Yaa xoraad u tihiin qofka sameynaya. Yes, please.
Thank you. Wallaahi arrintaa anigu aad baan ugu raacsanahay dadka dhulkii jooga. Anigu dhulkii markaan tegey, dadku waxaan arkaa inay aad dadkii u samray wadankoodii ee aan ka tegin, ee aan ka tahriibin, oo haddana qaar badani wadankoodii wax ku barteen, ayaa waxaa imanaya qurbajoog sidii aad hore u sheegtay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo caruurtiisii reerkiisii aan meel ku ogeyn. For example, nimankoo kale markaad eegto, nimankayna u badan yihiin habluhu, dumarku inta badan marka runta la sheego faa'iiday ku celiyaan, inamana kama boobaan. Markaan xaggaa tagno waxba inamana kama boobno, ma garan? Laakiin raggu ma xabad xabada ay asxaan u samayso iyadu. Laakiin raggu runtii waxa weeyaan dhibaato badan bay ku hayaan. Markay halkan isagoo reerkiisii ka tegey oo maaragtay Ilaahay xaalkiisa ogaa, maqaayadaha ka doodi jiray oo fadhiyi jiray, ayuu taw odhanayaa xoogaa islaantii intuu kasii urursado income taxki yaraa ee caruurta loo soo celiyey buu dhulkii ku cararaya. Ma wada aha, laakiin qaar badan halkii buu tegayaa, hebel baa la odhanaya, waaba laysku qabsanaya, ninkii waa la kala boobaya, xil baaba loo dhiibaya. Ninkii aan waxbaba ahayn ee Ilaahay xaalkiisa ogaa ayaa soo noqonayo. Kuwii qurba joogtiina, alle hebel baa soo noqday, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, ma maqasheen? Meel tiyaatar baaba loo kireynaya, meel baa loo kireynaya, flower baaba qoorta loo gelinaya, waa lasoo dhaweynaya, hala waraysaa la odhanaya, ma garata?
Ha, marka dadka waxa sameeya waa dadka halkaas jooga localka, soo maaha? Qurba joogta qaladkiisa maaha isaga dee haddii inta meeshii la geeyo wax kasta loo suro, dee sow dadkii soo dhaweeyey laftirkoodii.
Dee labadaba way yihiin. Waxaan sheegaya qofka biniaadanka waa inuu meel qabsadaa. Dadkii dhulkii u samray in fursad la siiyo aan shaqooyinkii yaryaraa iyo maaragtay lagu qabsan waa muhiim. Halkan aad joogtaa ka shaqayso, wax ka qabso, fursad baad haysataa aana iyagii haysan, si aynu isu ballaadhino.
Very good. Haye.
Waa kaga fikir duwanahay walaashay Fadxiyo taas. Ninka ay tusaalaha usoo qaadato waa mid hunguri wadee, shaqa halkan kama waanin, shaqo u doontay, hungurigu doontay. Laakiin qeybta ah macnaha shaqooyinkii waa nala ka boobay, aniga eedda waxaan saarayaa nidaamkooda waxbarasho oo nin walbaba ganjeelo yar iyo guri shan qole jaamacad ka dhigay. Dhalinyaradii heerkii la rabay ay saxafiisyadii uga shaqayn karin, ma wada aha kulligood, laakiin aniga waxaan eedeynayaa nidaamka waxbarasho oo dowladna aysan gacanta ku haynin, manhaj midaysanna uusan jirinin. Ardaydii soo baxdayna dad badan oo wadankii ku noqday oo maanta hay-ada ka shaqeeyana, markaa macnaha aan ka maqlo in aysan soo saari karin xataa report waxaas ay ka shaqaynayaan, aysan qori karin, aysan jirin tacliin leh Maaragtay tayo. Marka baahi keentay in qurba joogga la wacdana way jirtaa, tan walaashay ay sheegtayna way jirtaa, laakiin aniga ahaan shakhsiyan waxaan ku salaynayaa tayo xumo waxbarasho.
Waaya, haddaynaan ku darayn, waxaan rabnaa inaan siino aada. Okay, waxaan rabnaa inaan qofkii doonayo comment inuu ka bixiyo. Actually, intaynan horta commentiga u gudbin, waxaan rabaa inaan weydiiyo reer Finland, especially Yusuf weydiiyo, qurba joogta reer Finland maxay aad is leedahay ay uga duwan tahay qurbajoogaha kaleeto oo dee maaragtay waddamada kale, maadaama aad nin muddo dheer degan waddankaan ahayd?
Raxiim, weli waad mahadsan tahay adiga iyo asxaabta maaragtay kale ee dood wadaagga iyo martida kale ee reer Finland iyo gabadha Sweden walaasheenba aad bay mahadsan yihiin. Intaa haddaan ka baxo, haddaan soo koobo, waxaan isleeyahay reer Finland waxyaabo badan waxay la wadaagaan wadamada kale Soomaalidu ay usoo qaxday ee joogto reer Finland, laakiin waxaan isleeyahay waxay kaga duwan yihiin xagga horumarinta, mashaariicda horumarinta. Runtii aad iyo aad bay ugu dadaaleen, wax weynna way ka qabteen arrinkaas isaga ah. Waana wax runtii aad mooddo inuu isku xidhay, intooda badan isku xidhay ururo kala duwan oo meelo kala duwan oo dalka ka yimid isu yimid. Hadda networkan oo kale labadan maalmood hadda seminaarka qabanayay, runtii shaqo aad u weyn baa la geliyey in la sameeyo. Ujeedooyinka ugu waaweynaa loo sameeyena waxay ahaayeen in la jebiyo derbiga Soomaalida u dhexeeya ee kala qoqobka ah, kala gobolaysiga ah, kaa in laga gudbo oo wax la wada qabsan karo iyadoo la isku duuban yahay. Ilaa 9 mashruuc oo noocaas oo kale abaa networka keliya wadaa, ilaa 30 40 mashruuc oo kala duwana dalka way ka wadaan reer Finland.
Maasha Allah, erey muhiimaad ka dhawaajisay. Waxaad tiri in laga gudbo kala qoqobnaasho. Macnaheedu waxay tahay waxaa jirta kala qoqobnaasho xoog badan oo dalkaana ka jirta, aan u malaynaya in Britain ka jirto, oo aan keenay dhaqankii isfaquuqa iyo dhibkii iyo qabyaaladii dibaddii la nimid. Marka fikir yaa ka qaba fikirkaasoo raba inuu ka jawaabo arrinkaas? Haye.
Waa mahadsan tahay weli. Waan u mahad celinaya dhammaan kasoo qayb galayaasha barnaamijka. Qurba joogta iyo dadka lagu sheegay qorax joog ama qaran joogta loo yaqaano oo kale iyo arrimahaas o dhan waxay u baahnaanayan horta marka hore inaan si isla qeexitaana dib ugu laabano. Aniga waxay la tahay Soomaalida dibadda joogta oo hadda lagu qiyaasay inay ku dhawaad 2 milyan yihiin in ay soo qaxeen oo aysan soo dhoofin. Yani qofku markuu soo dhoofo iyo markuu soo qaxana waa kala duwan tahay. Yani qofku markuu soo qaxo waa iska habqan, isagoo yaacayuu meelahan imaanaya, isagaa waxaa la kufaakacaya sidii dalalkan ula qabsan lahaa, isagaa process dheer maraya. Isagoo dhibaatadaas ku jira ayaa qofka Soomaaliga waxay usii dheer tahay haddana in uu mataqaanaa qoloftiisu halkan ku nooshahay, laakiin maskaxdiisu ay dalkii ku nooshahay, uu la falgalayo arrimaha siyaasadda iyo isbedelada dalka ka dhacaya, uu go-aanka uu Soomaaliga kale halkan kula nool uu ka qaadanayo, uu ku dhisaayo arrin uu ka soo qaxay oo uu kaga yimid dalkii iyo dib. Saasoy tahay haddana faa'iiday leeyihiin dadkan soo qaxay. Haddeeran aniga husuu isdhaafsanaynay, waxaa jirta warbixin uu World Bank sameeyey oo ma arkinoo 1.4 bilyan oo dollari sanadkii qurba joogtu ku celiyaan Soomaaliya. Faa'iido weyn waaye oo mataqaanaa dalkii dhaqaalihiisii iyo horumarintiisii iyo wixii ka qayb qaadanaysa. Marka waxaan u baahannahay horta marka hore haddii aan rabno inaan dalkii xitaa wax u qabanno ku noqono, in marka hore aan annagii halkan ka go'no, yani at least kala qaybsanaanta dalkii ka jirta oo aynan soo dhoofin ayadii, macnaa halkan u soo dhoofin.
Waayahay, waxaa okay, aad iyo aad umahadsantiin. Hadda waxaanu doonaynaa inaan eegno, inaan hadda u gedno mawduuciini ahaa. Waa fahmnay dhibaatada waddankan, wadamadan ka jirta waan fahamsannahay. Waxaa badan aan ka hadalnaa racismka oo kaleeto, waanan ku dhex jirnaa racismka. Marka laga hadlayona wadamadan Yurubta iyo Maraykanka aan kala kulanno, waddankeenina waxaa ka jira racism kaleeto oo maaragtay isagana ka jira. Marka haddii hadda aan idhaahno la dagaalanka qabyaaladda, waxaa noo fadhiya halkan nin expert ah. Qabyaaladuna waa midda ugu xun ee racismkaasna keenta. Yurub meel kasta iyo Maraykanka joogana aan ku kala qoqobanahay. Aadamataa waxaan ku weydiinaa, qabyaaladdu ma waxay xoog ku leedahay Soomaaliya mase dibadda?
Weli runtii maanaan samayn research, so haddaan maanta kugu dhaho ama qurbahay ku badan tahay ama gudihii dalkay ku badan tahay, waa fikir aan anigu qabo oo aniga ii gaaraho shaqsi ah, oo maaha wax Ballaaran oo jira runtii, laakiinse sidaan anagu aragnay, dadkan Soomaaliyeed ee qurba joogta ee waddanka ka soo qaxay, waxaad waddankii waxay ka soo qaxeen iyadoo ay arrintu tahay dagaalku cusub yahay, oo markaas memorygii iyo wixii ay xusuustii ay ka xusuustaan Soomaaliya markay ka soo baxeen, ay waddanka ka soo carareen, wuxuu ahaa xusuus aad iyo aad u foolxun oo dadku markaa isleynayeen. Xusuustii maysan guurin. Wuu la soo baxay, wuxuu kala soo baxay gudihii dalka, wuxuu la yimi qurbaha meel ka mid buu la yimi. Markaa xusuustii iyo weli wuxuu ka xusuusta shalay ayaa weli maskaxdiisa taagan. Laakiin ninka Soomaaliya jooga ama qof shaqsiga Soomaaliya jooga, xusuustii shan dagaal oo kala duwan baa soo maray. Haddana heshiis buu dadkii la galay dariskiisa ahaa ay hayeen, way soo dhoweeyeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu qabyaaladii meeshaa soo dhex martay dadka dariska ah ee tuulada wada degan geyga Soomaaliya meesha doontaba haatee inay aanan dhaafeen arrintii aanan isu nacaybkii iyo xusuustaa foosha xun leh. Laakiin kani weli lalama hadlan, lagamana neefin, lamana dhihin sidee u aragtaa arrintii dhibaatada ku. Markaas farqigaas wuu jiraa. Marka waa la dhihi karaa dad badan baa ku dooda inay qabyaaladdu ku badan tahay qurbaha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo jooga jaamacadaha geyiga Soomaaliyeed, markaad weydiisid waxa ay ku weydiinayaan iyo waxa ay ku weydiinayaan kuwa qurbaha jooga, marmarka qaarkood way kala duwanta. Kan gudaha jooga wuxuu ku weydiinayaa: sidaan nolol maalmeedkaygii iyo bariiskaygii xaggee ka raadsadaa, iyaana ii dhow oo aan meeshaa ka heli karaa? Meesha kan diasporadu uu maybe ka yara duwan yahay ama qurbajooggu ka yara duwan yahay oo uu waxyaalo kale ka eegayo.
Waay, Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo carqaladaha na haysta haddaan nahay qurba joogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaan. Inta aan haddii aan waqti yaroo dheeriya siiso ku saabsan qodobadii hore laga dhawaajiyey, isku dayo inaan xoogaa yaroo 15 min ah termska, macnaha qurba joog muxuu yahay ba hadalkaaga marka hore ku jirtay. Qurba joogta, transnational migrants waxa la yidhahdaa jira oo ku saabsan xiriir leh kaas minority group ama migrants waddan kale, immigrant waddan kale jooga. Marka qurba joogtu, haddii termka diaspora buu u dhigan yahay Soomaaliga markii loo cabiro, luqadaha kale lagu tarjumo, diasporahu sifu macnaha qeexidaha horta issue aad laisugu khilaafsan yahay waaye fieldka aqoonta. Marka si dhaba loo dul istaagana, waxa waaye wuxuu sheegayaa dad community oo isku xiran oo meel dhulkooda dhulaan ahayn degan, laakiin xiriir la leh dhulka ay ka yimaadeen. Xiriirkaas uu leeyahayna uu yahay xiriir collective oo dad isku xiran ay yihiin. Marka transnational la yiraahdo, transnational migrant lane, waxa waaye qofkii isagu sida aynu u badannahay uu qofkii dhulkiisii uu kasoo tegay, dhulkan uu joogaa, uu la xiriiraa marka dhulkiisii ama lacag uu diro reerkiisii ama wax lamidka ah. Marka diasporaha iyo transnational migrantiga xiriirka faraqa u dhexeeya waa kaas waaye. Haddii aan xoogaa isku day intii hore loo yiri, su-aasha aad i weydiisay, halkan markaan joogno maxay challengeska in haysta, caqabaha caqabaadka in haysta? Caqabaadka in haystaa waa fara badan yihiin run ahaantii. Soomaalidu meel kasta joogaan oo waddamadan qurbaha markaan badan waxaan madaxa isaga haynaa galbeedka baan madaxa ku haynaa inta badan. Caqabaha in haysta waxa inoo midag oo inoo ku horeeya dhulkan markaan nimid, oo su-aashii hore aad weydiisay xiriir lahayd oo ahayd maxaynu kusoo korrin dhulka aynu nimid, dhulkan aynu nimid. Dhulkan markaynu nimid annagoo sida uu waxaan moodayay Cabdirashiid inuu ahaa qofkii lahaa, dadku iyagu qaxootiyi gacan maran bay yimaadeen, qaxootiyi macnaheedu gacan maran baahan bay yimaadeen way macnaheedu. Markaynu halkan nimid waxaa layna ka filayay ama doorku waa inaynu gacan ka baxno, ka macnaha intaynu fursadda ka baysano ka gudubno inaynu weli baahannahay inaynu yeelano doorka ahaa inaynu wax biirino oo mujtamacaadka baahiyaha qaban wax u horeeya. Waxaa loo baahan yahay qof baa adayta inuu weli adiga habarmarinaya in dadka hadda dhulkan jooga waa gaboobayaan tusaale ahaan, oo dadkii shaqayn lahaa, dadka hadda Yurubta ka shaqeeya waa dadkii baby boomka xilligii hore lixdamaadka dhashay, muxuu ahaa dagaalkii labaad kadib, waana gaboobayaan dad badan oo waxaa loo baahan yahay marka cid shaqaysa. Baahida ugu badan ee dadka qabaan waa baahida ah in la helo dad ka shaqeeya dhulkan. In laga shaqeeyo dhulkanina waxay u baahan tahay in aqoontii lagu shaqeyn lahaa la helo. Innaga challengeska, caqabaadka in haysta inuu ku waaweynna waxay yihiin inaanaan weli awood u yeelan inaynu doorka buuxin, inaan aqoontii aynu ku shaqayn lahayn aqoontii oo si run ah waxaa leenahay, laakiin aqoontii aynu ku shaqayn lahayn, aynu loolanka dhulka yaalla kaga qayb qaadan lahayn, inaynaan weli si dhab u gaarin iyadoo fursadihii yaalaan run ahaantii.
Waaya, waa aad mahadsantahay. Kolley waxaana fiican haddiiba horta wax laga qabanayo dalkii ama dalkan aan joognaa wax ka qabanayno, kolley waxaan u malaynaa inaan isku raacsannahay inay naga yara maqan tahay unityga, macnaha in communitygeenu aysan ahayn community isku xiran oo markaas tiir xoog leh. Fikirka noocaasa sidee loo dhaliyaa, sidee loo helaa Soomaalida Finland oo one community ah, kuwa Maraykanka oo macnaha At least yasaba noqon one community, laakiin ay noqdaan dad aan at least isfaquuqin. Ayada xataa waa wax weyn, moogta. Haye, fikirkaas yaa Catoosh, haddaan kugu soo dhaweeye, ka warraanay.
Waa mahadsanta, laakiin waxaan jeclaan lahaa qodob uu saaxiibkii Cabdirashiid sheegay oo ah inaan macno ahaan horta fahno qurba joog. Waxaan ku raacsanahay tarjumaaddii ay Fadxiyo bixisay oo ah waxaa qurba joog ah qof walba oo dalkiisii ka soo maqan oo bannaanka joogo. Wuxuu noqon karaa weliyo 30 sano halkan ku noolaa oo basboor Finlandiis wato, laakiin weli dalkiisii hooyo ka soo maqan. Horta micno ahaan tarjumaadda ugu saxsan qurba joog aniga taasaan. Qodobka kale, waxaan aaminsanahay sida ay bulshada ugu kala qaybsan tahay siyaasad ahaan iyo inta badanna salka ku haysa inaan fikir aniga adig ku kala duwanaano. Laakiin macnahaan marka Soomaalida ay isu timaado, tusaalahaan hadda waan isu nimid, waxbaa dan baa naga wada keentay, biri waxa laga yaaba inay dhibaato noo wada keento. Ma aaminsani in lagu kala qaybsanaayo. Laakiin hal qodoboo su-aashaada aan rabo inaan ku gabagabeeyo waxaa sidee loo heli karaa? Waa baraarug. Weli ani taasaan aaminsanahay inay Fadxiyo walaashay tahay. Markaan ku baraarugsanahay, iyadana way i walaalsanaysaa.
Macnaha dadka
Baraarug ha markay Nimco aaminsan tahay weli in jinsi ahaan uu walaalkaa yahay, raxim ahaan walaalkaa yahay.
Annagoo dee aaminsanaan ba isdilnaahon dalka isku bandhamaynaayo. Macnaha waxaan ka hadlayaa qofka Soomaalinimada, macnaha inaan isku Soomaalinahay waa la ogyahay taas, waana ku baraarugsannahay in diini naga dhexayso, dhaqan naga dhexeeyo, isku wadannahay, isku dadnahay. Laakiin waxaan macnaha dhibaatada ugu weyneyn kole anigu personally aan darsay waxa waaye kala qaybsanaan xoog leh. Yaa hadda aaminsan intiinaan in Soomaalidu kala qaybsanaan xoog leh ay dhex taallo? Gacanta hala taago. Kulligan gacanta, inta aaminsan gacanta taagto. Intiina aaminsan, inta inaan taagin waxaan u malaynaya inaan aaminsanayn, soo maha? Su-aashu waxay tahay Soomaalida unity, Somali unity wax la yidhaahdo oo qurba joogta markii la wada yahay oo kaleeto, ama gobol Finland haddaan ka soo qaadano, dadka Soomaalida wada degan yihiin in ay isgarab istaagaan markii dhib yimaado, wanaaggiina iskugu nacamleeyaan. Annaga dhaqankeenu kaas maaha. Haye, Aadanaan ku bilaabaya, isagaa marti. Haye Aadan, waa siri. Haye Aadan.
Aniga waxaa laga yaabaa fakarkaygu inuu xoogaa dad badan dhibo markay noqoto midnimada iyo see ummadda la isugu keeni karaa. Anigu waxaan aaminsanahay shaqsi Soomaaliyeed oo aabbe Soomaaliyeed oo da' weyn jira oo muddo wax badan soo bartay in wixii laga furfuro oo laga soo guro waa arrin aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan in wixii laga guro. Marka waxay ku fiican tahay oo malaha ku fududahay in oo ka yar ee dhashay ee oo weli oo waxba lagu shubin, badan lagu shubin, inaad xoogga gelisid oo midnimada laga soo qaado oo midnimadii la sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa dib u abuuris cusub in lagu sameeyo Soomaalinimadu maxay tahay iyo midnimadu maxay tahay. Midnimada aniga iyo adigu aan aaminsannahay, tan uu adeerkay nala aaminsan yahay ama oday weyn oo Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah uu nala aaminsan yahay maaha. Marka qaarkood bulshadina way ka mid yihiin, waa mujtamac Soomaaliyeed aan la ignore garayn karin ama laga tegi karin. Marka waa inuu aynu dib u abuurnaa, war maxay tahay midnimada aan raadinayno iyo Soomaalinimada aan aadinayno? Maaha tan ay odayaasha xasuustaan ay dhahaan waxaanu ahaan jirnay taas. Aniga taas relationship ma lihin.
Yes, absolutely, thank you Aadan. Odayaasha waa u gelaynaa, odayaasha iyo qabyaaladda iyo sida maaragtay faquuqa iyo taas waa u gelaynaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebangabayno. Yaa okay, gabadha inaan siiyaan ku qasbanahay, laakiin raalli aadaya.
Asalaamu calaykum. Fawziya Maxamed Xaashi, Norway baan ka imi. Ani waxaan rabaa tallaabo yar inaan dib u noqono oo waxaanu dhegaha ka maqano ama social mediaha ka aragno iyo waxaa realityga tahay markaan wadankii tagnay. Anigu waxaan ka mid ahay qurbad joogta ku dhalatay qurbaha. Dreamkaygu waxaa riyada aan ku riyooday inaan Soomaaliya ku noqdo. Maalintii chanceka aan helay oo aan wadankii ku noqday, waxyaalo badan oo aanan ogeyn intaanan tegin baa igu soo kordhay. Markii aan sii socday, koleyba jeebkayga kuma bixina, jeebka dowladdan ku baxay. Mashruuc baa lai dhiibay, waxaa lagu yidhi wadankii gee. Mashruucii markaan tegay, anigu aqoonta aan rabay inaan wadanka geeyo waxay ahayd musuq maasuq la dagaalan, waxay ahayd cadaalad, waxaa lay ahayd shaqadan aan wado qofka wanaagsan ee shaqada leh ayaan siinayaa. Program baa ii saarnaa sidaan arrintaa u samaynayo. Laakiin markaan meeshii tegey, dadkii aan meesha ugu tegey ayaa raba inay anigii bedelaan. Anigii waxaa lay arkay qof iska heehaaban. Labaa meesha su-aal kuu imanaysa: maxaa noo wadaa? Jeebkaaga haddaanad ciyaarayno, aanad wax siinayn, boosaskan aad wadid wax naga sii.
Su-aal ma taalo qofku uu wato uu ku leeyahay ii shaqaysay, khibrad ma leeyahay, aqoon ma leeyahay? Waxaa dhici karta mid kale aan qabiilkaygaba ahayn inaan anigu ku kalsoonahay. Marka dhibaatada meesha taala waa labadaa maskaxe meesha ku hordeysa.
Aada umahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan haye Faysal, adiga raalli Sharmaake.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Bacd alsalaam, Catoosha wariye ee caano la yaqaan iyo mudanayaasha kale iyo marwooyinkan arrimaha bulshada ku jira aad baan salaamayaa. Bacd alsalaan, koley dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dad islaama oo dhaqan wanaagsan oo diin leh ayay wada yihiin, saynu ognahayna oo ay horena weligoodna ahaan jireen. Laakiin mid baa timid. Berigii hore dadka Soomaaliyeed dad baxa oo soo shaqaysta oo carabaha kasoo xamaashay ahaan jira, oo nin kastaba sidii dhaqankii horeba ahaan jiray, dee geelu nin kastaba geeliisu dhaqan jiro, iska bulsho baadiyaha ayaynu ahaan jirnay. Markii dambe dagaala dhaceene dowladdii dhexe dhacdaba, iskaa wax u qabsadii lagu shaqayn jiray wax yaroo kooban bay ahayd oo dowladdii kacaanku ay samaysay. Wixii intaa ka dambeeyay burbur iyo waxay ahayd un maxaan kulahay kala yaac. Marka bulshadu may helin fursad ah wax ma wada qabsana, waayo marka wadamada aynu joogno caalamka markaynu aragno wax wada qabsi ayay Soomaalida xitaa mahmaha iyo hadallo wanaagsan bay leenahay oo qacmo wada jir bay wax ku gooyan baynu idhahnaa, ka turjumaysa in wax wada la qabsan karo. Laakiin waxaa dowladliyadii waxay keentay inay meesha ka baxdo bulshadii, mustambeedkii bulshada. Marka anu waxaan qabaa tafaraaruqa dibadda jooga wuxuu sal ku leeyahay ilaa intay dowlad la-aani jirto tafararaaqaasna wuu jiraya. Tusaale ahaan iyaynu ku dheerarsanayna haddaynu Eritrea ku dheerarsanno, Eritrea dee dowladeedii yarayda taagta darnayd ee laakiin dictaatuurka weliba gacanta ku qabtay baa dadkii dibadda uga baxay ayaa ku xukumay nin kastoo qurba joogaba waxoogaa yaroo maaragtay qaadhan dowladdoos. Markaa jidadkaas mare maanta waxay ka qurux badan yihiin Finland jidadkeeda nadaafadda.
Anagoo nala xukumina waxaan samaynay hadda la sheegaya how many million, 2.4 million aan samaynaa annaga isxilqaan. Dhankaas waa ku fiicannahay runtii ah in dadkii la caawiyo loo diro qarashka. Waxaan rabaa inay sawirkeed noo soo saarteen. Hadda sawirka ma loo baahno, haddaad naga bedeli kartin intiina kaleeto. Waxaan marka rabaa inaan Sharmaaka su-aal ku weydiiyo kaa ku daa hadda ku jira. Yes, haye Sharmaaka, soo koob please.
Waayahay.
Mawduuc kale aan gudbaynaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan rabaa meesha aadeen oo fog meel ka sokaan jooga aniga qoraxda hadda dhow ka yimid, qurbaha waa ku cusbaa. Waxaa la yirahdaa Soomaalida wax ma qorto, hadday qortana ma akhriso, hadday akhrisana ma fahanto, hadday fahantana kuma dhaqanto, hadday ku dhaqantana ma dhammaystirto. Intaan meeshaas aadi lahayn waxaan rabaa meel ka soko oo walaashay Nimca Darad buug ay soo bandhigtay oo Garoob iyo Godob Rageed.
Garoob Waa gar.
iyo Godob Rageed. Meesha fog intaan kasoo laabano aan guryaha usoo laabano. Wadamo badan oo Yurub aan soo maray waxaan ku arkaa aabbayaal, waalidiin ma dhahay, aabbayaal u badan in ay dayaceen caruurtooda oo fadhiya maqaayadaha, maantao dhan qabiil iyo siyaasad ka hadla. Aabbayaashaas ilmaha ay dhaleen hadda waa 20 jiro, way qaangaareen markay ugu yarta ama waa 30 jiro. 30 jirka inta ku dhashay ee aabbihii hooyadii ku dayacay ama aabbihii aan arkinoo habeenka 7 sac aabbaha inta guriga soo galo, cunugiina subaxii iskuul ama xanaano aado, markuu cunuga xanaanada kasoo laabtana aabbahii maqaayadda galabta uu shaah u doontay aysan is arkin, sidee ugu suurtagali kartaa in bulsho kale uu dhex galo, uu wanaag la dhex galo? Ilaan aabbihii Soomaaliya wanaaggii hadduu ka keenay bari lahaaba wuu ka tagay. Marka fikirkaas weli walaashay Nimca.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaynaan Yuusuf waa kuu soo laabanaya. Aniga waxaan jeclaan lahaa marka inaan ma waktiga awgiis aan ka yara gudubno. Su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay: war waddankii Soomaaliya maxaan ku kordhin karnaa, maxaan u qaban karnaa? Haddaan rabna inaan wax ku kordhinana, maxay tahay carqaladana hor taallaa oo na sugayso inaan ka gudubno? Ma ka hadlaayo macnaha qurbajooga, qorax joog. Hadda waxaan ka hadlaynaa shaqada rasmiga ah hadda Yuusuf ka dhawaajiyey oo ah in waddankii wax laga qabto, dib loo dhiso, dib u dhiskii dalka maxaan uga qayb qaadan karnaa? Su-aashaas waxaana weydiiyey gabar yar oo jirta 11 jir, la yidhaahdo Ifraax Cabdulaahi. Gabadhaas yartaa ila dhegeysta su-aasheeda, kabacdina doodeennii halkaas ayaan ka wadaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal yaro kooban ayaa rabaa inaan halkaa kasoo jeediyo. Magacaygu waa Ifraax Cabduule Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay wadankan Finland. Soomaaliya weli ma arag, laakiin waxaan ogahay inaan ahay Soomaali. Laakiin anigu caruur ayaan ahay, ma garanay sababta aan u arki waayo Soomaaliya. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta caruur igu da ah qaarkood loo dilayo, qaarkood badda ugu dhimanaya, qaarkoodna baahi ugu dhimanayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku dad ah ay isku dilayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta aan aniga intaan halka ku dhalatayba ugu noqon la'nahay waddankeenii. Caruur ayaan ahay, ma garanayo dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalkaygaba cidda mas-uul ka noqon doonta. Waxaan jeclahay inaan arko Soomaaliya, inaan arko Xamar, inaan arko Hargeysa, inaan arko Kismaayo, inaan arko Boosaaso, inaan arko Gaalkacyo, inaan arko Hiiraan. Soomaaliyay, iscafiya, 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 waay mustaqbalkayga ayaa idinku xiran. Waad mahadsantihiin.
Yes. Ka warrama Ifraax fikirkeeda su-aasha ah, yaa mas-uul ka ah mustaqbalkayga?
Anigu waxaan is idhaahdaa marmarka qaarkood qofka biniaadanka ilmuhu markuu dhasho ilaa uu gurguurto socod ma gaadho. Soomaaliya ama Soomaaliya waxay isku samaysay waynu ognahay. Adduunkana dadku marka ay civil war meel walba uu ka dhacaa iyo ismariwaa iyo isfahan waa, ummadii iskama kacdo oo ma socoto oo wax ma wada qabsato ilaa ay horta intay wada fadhiistaan, wada hadlaan oo cafis sameeyaan, reconciliation wax la yidhaahdo ballaadhan. Innagu waxaan doonaynaa inaynu ka boodno reconciliationkii. Ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin siday u kala qaybsan tahay iyo siday u kala firirsan tahay. Sanadba sanadka ka dambeeya ina sii dhaafee lasii kala maqan yahayna, waa sidaa aynu usii kala maqannahay, waa sii kala durkaynaa, waa sii kala fogaanaynaa. Aadan maanta wuxuu inoo sheegay in marka calan Soomaaliyeed iyo wax guud laysugu imanayo, dadku in yar, tiro yar ay ku yimaadaan wax guud, yaa danta guud, wanaagga guud, soomaalinimada guud. Laakiin marka ama Puntland ama Somaliland ama Jubbaland ama Canland ama qolo waliba ay meel waliba soo buuxsamayso marka loo dabaaldegayo, marka Soomaaliya ilaa iscafido, waxay kala haysato isu celiso, isa saamaxdo, laysu calool fiyoobaado, laysku ooyo, layscaayo, laysku baaba'o, haddana mar kale mar si fiican loo wada fadhiisto, wax allaale iyo wuxuu hagaagayaa ma jirto. Waddankaasi waa la haystee, sidaasayna taagnaanaysaa weligeed. Anigu saasaan qaba.
Haye, panelka Catoosh. Haye.
Farxii fikirkeeda waan la qabaa. Waxaan kaloo aan ku kordhin lahaa, bini aadanka waa runteed say sheegta, qofku ilaa uu kufo ama gurguurto ma kaco. Soomaalida waxay weli ku kala tagsan tahay waa boqolaal sano ka hor oday ay ku midoobeen, iyagoo hadda nool oo ka ilbaxsanna ay midoobi la-yihiin. Marka ma ilaa la taagan yahay 500oo sano ka hor ayaa aniga iyo Mataan awoowayaasheen islaan isla dhasho, isku bahbay sii ahaayeen. Maxaan ku idhahdaay, weli awowgiis iyo awowgeyna geelay kala dhici jireenoo colaadaa dhex taalay. Macnaha midowgaas boqolaal sano ka hor la sameeyey ma aha kii Ilaahay sheegayoo isku aqoonsadadii ahaa, laakiin isbahaysigan qabyaaladda marka la dumiyo oo beelaha Soomaaliyeed laga tago, qaranka Soomaaliyeed la noqdo. Markaas anigu aaminsanahay.
Qabyaaladda waa sheeko runtii aad iyo aad u qiimo u macnaha u interest ah oo hadda dadka marka la weydiinayo qabyaaladda, qof kasta ee Soomaaliya aan la hadalno meel kasta, ama TV aan ku wareysano ama seminar aan isugu nimaadno, qof walbaa waa ridiyaa. Haddana Aadan, adaan kugu soo socdaaye, qabyaaladda waxaa lagu dooranayaa baarlamaankii, waxaa lagu dooranayaa madaxdii, waxaa lagu dooranayaa waxbaa lagu kala qaadanayaa. Functioningkii weli waa socdaa, hawshiina waa socotaa, meel kastana waa lagu ridiyaa. Marka maxay tahay sababta, maxaa loo ridinayaa haddiiba lagu dhaqmayo?
Hadda weliba horta adaa ku watee, horta qabyaaladda marka la dhahayo, qabyaaladda qof kasta oo Soomaaliya wuxuu kugu dhahayaa qabyaaladdu waana dulootay, waa inaan ka tagno sidaas sheegtay oo ah qabyaaladan waana dhibtay, waa inaan farsamo keennaa, waa inaan ka baxnaa. Laakiinse kow horta intaynan halkaa gaarin, horta waa inaan anigu qirtaa shaqsiyan inaan dhibaata ay haysato, oo dhibaatada ay haysato waa in aniga keligii baa iska saari kara. Hadda anigu cidna kama qariyo, beenna kama sheego. Aniga markaan imi Ingiriiska waan cabaysnaa, aad iyo aad baan u cabaysnaa, oo ahaa ninka ugu laandheeraysan Soomaaliya anigu ahaa. Anoo tabtaasaan Ingiriiska tegey. Ingiriiska markaan tegayna waxaa la ii geeyey intaasoo kale nooca. Kii ugu horreeyo Soomaaligan iskuulka isku haranay wuxuu ahaa mid ay reerahayagu dee dhihi jireen waa laangaab iyo weligeen baynu geela ka dheci jirnay iyo sidanaynu u geli jirnay oo dusha kaga tuman jirnay. Kii markaanu isag fadhisan waxaan dhahay, war maree ma kooxdii baa maanta isag fadhinaa? Ila tuuladii aanu joogno iskumaanaan heli jirin jaanis aanu isku ag fadhiisanay, waanu ninkan isku baranay. Haddana caddaan baa yimi, haddana waxaa yimi kooxo kale, haddana waxaa yimi intaasoo nooc baa jiray. Nin kasta tiisii ayaa u cabaysan oo ah tii ahayd reerkii odaygan hebel la dhaho oo intaasoo qarni ka hor jiray ayaa ku dhalay, waa tahay, waana normalise garaynaa. Hadda maanta waxaan u sheegayey Fadxiyaan u sheegayey maanta, wiil yar baa aabihii, wiil yar baa soo dacwooday oo nin kale aabihii wiil yar uga soo dacwooday. Wuxuu dhahay, "Adeerow, wiilkaaga igala hadal." Dhibaatadan haystaan idiin sheegaya. Hadda innaga Soomaali markaan nahay, markaan leenahay qabyaaladda inaan iska joojino weeye, haddana laakiin aysan rajiis garaynayn madaxeena, aysan gelayn weli inaynu bahashan saarno oo farsamo kale u keenno. Wiilka yaraa baa soo dacwooda ku dhahay, "Adeerow, wiilkaaga iga celi oo wiilkaaga igala hadal." Wuxuu dhahay, "Adeer, muxuu kugu sameeyaa oo maxaan kaaga celiya?" Markaasuu dhahay, "Maalin kasta hadal aan raalli ka ahayn buu igu dhahaa." Markaasuu dhahay, "Waa maxay hadalkaan aan raalli ka ahayn, adeer, uu kugu dhaho maalin kasta?" Wuxuu dhahay, "Maalin kasta wuxuu dhahay kii yaraa midgaanka ahaa, kii yaraa midgaankaaba maalin kasta ugu dhaha. Marka arrintaas aad bay ii dhibtay, asaaga iga reebtay. Adeero, wiilkaaga igala hadalo, iga dacway." Odaygii isagoo markaa isla wanaag fal ayuu soo kacay. "Ina keen, ina keen adeer, aaway kii xunka hayaan dhalay?" Kii yaraa buu soo qabtay. "War yaa kaalay, wiilkan yaroo midgaanka maxaad maalin kasta midgaan yaho ugu dhehdaa?" Eeg conceptiga Soomaalidan kuu sheegaya. Ninkaas waxaa laga yaabaa intentionkiisu inuu wanaagsan yahay oo leeyahay wani qabyaaladan aan iska saarno, laakiin isagu isma oga, isaga baa ku dhaqmaya, isagii baa dhex taagan oo ku dhaqmaya. Markaas waa inaan qiranaa inuu bahashan cudurkanu jiro, dhibaata jirto. Hadda ummadda Soomaaliyeed, anigu shaqsiyan saan aaminsanahay, runtii waxaan qabaa Soomaalidu waxay yihiin ummadaha aan anigu arkay kuwa ugu cunsurisan inay ka mid yihiin. Waananaan qiranaa kuwa ugu cunsurisan inay yihiin. Waxaa lagu waa nin Soomaaliyeed oo weligay aanu wada deganayn oo geyigay ugula dhashay oo Soomaali ah ayaanan maanta ka guursan kama ilaa hadda waxaan leenahay isma geyno. Aji maaha.
Waa laandheere iyo laangaab.
Aji maaha marka aji marka lagu dhaho maaha, aji maaha marka lagu dhaho waxaa weeye clean maaha ama nadiif maaha. Yaa wax nadiifiya? Ma amuurta Ilaahay baad hadda iska soo horjeedaa? Maalinta dhan buu intuu istaago ayuu intuu salaada tago wuxuu tukadaa shan sagaalo salaadood buu tukadaa maalintii. Midiiba inta ragcadooda ku jirta waa taqaanaa. Inta ragcad kasta wuxuu akhriyaa alxamdulilah, alxamdu baa akhriyaa, suuradda alxamdu, the mother of Qur'aanku akhriyaa. Markuu dhammaynayo alxamdu wuxuu dhahay ihdina siraada almustaqiim. Markuu iridda ka soo baxana halkii buu ka cabaystaa bahashii. Dee markaas adigu diinta ma Ilaahay ma rabta inaad ku ciyaarto?
Aada waa mahadsantahay.
Ha, marka taasaa rabaa inaan xoogga saarno aan
Waqti dheerna waa ku siiyey. Sababtaan kuu siiyana waxa waaye, Aadan, waa maaragtay qabyaaladda ilaa iyo markaad dhalinyarada ahayd la dagaalamaysay. Sidaasaan rabnay inaan u maqalno maaragtay ereyadaas runta ah ayaa Cutaash.
Ha, qodob waxaan rabay aan rabo inaan ku daro. Anigu maadaama dalkii Soomaaliya aan shaqo badan ka qabtoon, aad u wareego, dhallinyaradana aan la macaamilo, dareenkan qabyaaladda dhallinyarada gudaha wuu ku yarya. Waanaan sababaynayaa weliyow. Waxaan u sababaynayaa, waxaa laga yaabaa inaan marka maanta tago, dhallinyarada aan la kulmayo, la sheekaysanaya, ama Facebooka igu arkay ama codkayga maqli jiray, ciddaan ahayd danka ma leh. Cabdisaaca tooshay rabaan reerkan ku abtirsado, awowgey wuxuu ahaa danka ma leh. Markaan imaadana iima weydiinayaan u imaado, laakiin waxay la macaamilayaan shakhsi la jinsi ah, Cabdirasaaq la yidhaahdo, wax badan ay wadaagaan. Laakiin beleda waxay ka dhacday marka wax la qaybsado. Cabdirasaaq miiskan annagaa lahayn, annagaana mudnayn. Laakiin nolosha caadigaa weli markaad fiiriso, qabyaaladda Soomaalida ma saamayso. Waxaanan ka hadlayaa khibrad dhallinyarada xaggeeda ah oo macaamilka iyo isdhexgalka ah. Marka taasaan rabay xoogaa inaan kala yara qaado.
Waxaan rabaa inaan taabto arrin oo ka dhawaajiyey Aadan Oo cunsurinimada Finland haddaan joogno, waxaan ka cabaadnaa cunsurinimo maalin kasta, in caddaankiina cunsuriyeen, diinteennii iyo shakhsiyadeennii iyo soomaalinimadeennii lagu xadgudbo. Ma isweydiinaa cunsurinimada annagu aan isku hayno? Wax u baahan aan ka doodno, soo maaha?
Iyo ummadda kale aan ku hayno.
Ama ummaddan kale aan ku hayno xataa.
Hadda ka hor isla ururkeenan hadda barnaamijkiis maanta aan kasoo tagna wuxuu qabtay barnaamij sinaanta ah. Waxaa Maraykan nooga yimaaday doctor la wada garanayo oo arintaas la dagaalama. Marka waxa aan ka hadlaynana arintaasay ahayd takoorka ah. Galabtii markii barnaamijkii uu dhammaaday, maalintii labaad sidii maanta oo kale waxay ahayd luuqadda Soomaaliga. Waxyaabo fara badan uu sheegay. Marka aad baan u qiirood, waan la waa runtiisaan, waa runtiis, waa runtiis. Nin ee ag fadhiyaa wuxuu igu yiri, "Maxaa beenta u sheegay? Maxaa naftaada beenta ugu sheegay? Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Adi ma guursan lahayd?" I wish I inuu i rabi lahaa. Markaasuu yiri, "Beenta ha sheegin." Wuu igu celiyey. "Qalbigayga ma ogidaan adiga ma rabtiduu yiri ninkan. Marka nasab dhiman ahaan ayuu macnaha ku saliyay asaga. Ninkaas marka ka faanaya ditoorkan Maraykanka wax ka dhiga, isagu ma qoro mana akhriyo luuqadda waddankaana waa loo turjumaa. Noloshiisii meel ma gaarsiin, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay oo uu ku maaragtay rag ku yahay awowgiisii aan la dhihin waxbuu bakti buu cunay. Marka annaga maalin walba markaan halkan joogno maxaan midgo u noqon weyn? Maalin walba baktiga cunaay.
Nimca, waxa waa sax.
Hilibka lama qalo aan cunee.
Waa sax, waa sax. Horta hadalkaas waa aniga marka hore ku bilaabay sheekada. Annagu waa ka hadalnaa arrinkan, ma ahan hadalkan markii ugu horreysan maqlo. Waa hadalnaa, maalin kastaan hadalnaa, Soomaaliyaan ku hadalnaa, siminaaradaa lagu hadlaa, TV-ga sidaan markaan u fadhiisano, haddana aan TV-giiba hor fadhino, hadalkeenu waa qurux badan yahay, aad u qurux badan yahay, sidoo hadda aad u qurux badan yahay. Annaga marka waxaan rabnaa inaan iska yara bedelno oon xoogaa runtana isu sheegno, kana gudubno baarigan ah inaan war qurxoon inta isu sheegno kala tagno. Maxaa xal ah? Sideen dadka sideen uga hortegi karnaa waxyaabahan hadda aan ka wada hadalno oo kale? Waxaan rabnaa inaad xataa idinkan aad ka qayb gashaan oo gacanta taagtaan. Waxaan doonayaa inaad laga wada hadlo sidee looga gudbaa. Kow iyo laba iyo saddex. Husaa farta taaga, haye, ama iyo Yuusuf Husu ku hormari.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa dadka walaalaha maanta meesha fadhiya kulli, panelistayaasha iyo sidoo kale dadka la daawanayo, walaal Cabdiweli sidoo kale. Qofka waxaad u malaysaa horta in doodeenna maanta ay tahay arrimo badan dood taabanayso, meelo badanayna gashay. Marka waxaan isleeyahay haddaan gadaal usoo noqonno, bointi lagu celceliyey oo hadda markasta soo noqnoqonayo waa bointigan qabyaaladda iyo xanuunka uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Yani qofka bini aadanka waxaan dhihi lahaa marka hore horta waa inuu qirtaa xanuunka ku haayo. Markaad qirato ayaa lagu daaweyn karaa. Marka walaal Aadan baa waxyar uga soo horjeedaa fikirka hadaawe ahaa odayaasha lagama soo qufi karo oo dhalinyarada xooga hala saaro. Haddana gadaal walaal Aadan exampleki hadda uu soo qaatay oo dambe oo ahaa waryaa maxaad adiga saan ugu leedahay wiilkan, odagina markaas isaga uu arrinkii samaynayo. Marka saameyntii kama bixin meesha. Processkan wuxuu u baahan yahay in la wada daaweeyo familka oo dhan. Haddii jirkaaga uu xanuunsan yahay gacanta bas la daaweeyo oo jirka kale laakiin uu xanuunsan yahay, hashaas gacan waxba ma qaban karto. Saas daraaddeed marka waxaan dhihi lahaa horta kow aan qiranno dhibka jiro, aan dhahno waan nahay qabyaalistayaal, oo markii runta laga hadlo Soomaaliya o dhan qabyaalista ah. Ugu yaraan markaad qabyaalista ahayn si positive ayaa u tahay, xataa haddaad u ahayn si negative, si positive ayaa u tahay qabyaalad, oo adiga oo awoodo inaad sadaqada ama lacagta aad bixinayso ummad kale inaad u dirto, xataa reerkaaga inaad u dirto. Marka waxaan dhihi lahaa first step ugu horreeya horta waxay tahay aan qiranno xanuunkan inuu jiro. Markaan qiranno kadib
Waaya, haddaan su-aashiisa dhinac kale u dhiga marka si aan dadku isku si aysan ugu hadlin. Dib u dhisaan ka hadalnay dalkii inaan dib u dhisno. Annagoo qabyaaladda iska day, dib mu dhisi karnaa dalkii? Macnaha qabyaaladda iyo dib u dhisidka carqaladda ay isku leeyihiin mase wax xiriiraysa ma ka dhexeeya?
Cabdiweli, anigoo hadda hadalkayga weli wato, horta haddii qabyaaladda ama qabiilka wax xun laga dhigo, wax xun buu noqonayaa. Identityga Soomaaliga, qofka Soomaaliga identitygiisa waxaa ka mid ah qabyaaladda ama qabiilka.
Ama qaaraan buu ku bixiyaa, gabar baa loogu doonaa, reerka markuu dhib dhaco waxbaa lagu aruuriyaa, meelo badan ba. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, meesha hadda qabiilka laga dhigayo wax xun, horta positive ha laga dhigo. Positivena wuu yahay, waxyaalo badana positive ku qabanaa. €1.4 billion haddaan hadda xisaabino 30-ka sano hadda qurbaha aan joogno, dagaalka markuu dhacay kadib, Finland keligeed ama Yurub iyo dadka joogo lacagtan ay dirayaan, waxaan ka hadlaynaa over $30 billion, lacag ka badan lacagta la diray. Waa 23%, Cabdillah dhameyo, 23% yani waddanka Soomaaliya dhaqaalaha waddanka dhan uu isticmaalo.
Waaya, Hussein.
Markii afar loo dhigay qayb ka mid ah.
Waa ku dheeraad xoogaa, waa kaala baan wareega.
Waa mahadsantahay.
Cabdirashiid usoo dhiib. Cabdirashiid, waxaan rabnaa inaan helno, annaga waxaana sugaya dal inaan dib u dhisno. Dadka Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin dalkaba dee qabyaaladu inay burburisay. Marka sideen dalkiina u dhisi karnaa, qabyaaladiina u wada karnaa?
Waxaan horta nuxurka meesha xiriirka ka dhexeeya waa kan isaga hadda la tilmaamayo oo Codtoosh uu ku bilaabay. Qabiilku wuxuu Soomaaliya uga jiraa xoogiisu wuxuu abuuraya incentive, macnaha dowladnimada Soomaalida hadda, macnaha hadda waa la institutional baa loo geliyey dowladnimada oo ayadan baarlamaanka lagu qabsanaya, keer lagu sameynaya, keer lagu sameynaya, laakiin ilaa iyo maalinkan dowladnimo helnay buu doorka qabiilku wuxuu lahaa tool lagu gaaro masaalixda lagu fushado. Marka qabiilku wuxuu abuuraya incentive waa institution abuura incentive. Waxaan ujeeda waxa waaye, anigu markaan rabo inaan nin noqdo, the only way aan ku noqon karo waa inaan qabiilka maraa, waa inaan idhahda reer hebel anahay booxeen baa naga kan anaga. Marka markii aynu karti u yeelanno inaanu dowladnimada ka saarno qabiilka oo dowladnimadu inay noqoto in system lagu wax looga noqdo karti iyo wax ku biirin, qofka uu qof dowladnimada uga mid noqdo, markaasaynu ka gudbaynaa qabyaalad. Waxaan kaloo iska dhamaanayaan kan kale oo pride ah ee qofku inuu iskula qaboon yahay oo anaga reer hebel iyo haddii institutionka dowladnimadu uu saxmo, waayo institutionkaasa waa dalada weyn ee subsystemska ay harsadaan waa dowladnimada iyo siyaasadda. Marka kaa laga saaro, waxaan kaloo iska dhamaanayan si tartiiba. Laakiin inta uu qabiilku uu yahay waxa political powerka lagu kala adkaado, wuu jiraya, waana kan inuu kaga duwanahay ummadaha kale. Marka way la tahay haddii aynu kaa xal u helno kale inta kale inaan xal u heli
Macquul ma tahay, macquul, okay, Catoosh waa ku imaanay. Macquul ma tahay inaan marka horeba dib ugu laabanno dhaqankii markii horeba keenay qabyaaladan iyo isfaquuqan iyo dhibkan iyo cunsurinimadan? Dee wixiina burburiyey waaye. Marka haddaan dib ugu laabanaynana oo dhaqankii dib ugu laabanayna, horta qabiilka waxaa ku ka yimid? Adiga maxaa reer hebelkaa dhigay? Adiga maxaa reer hebelkaa dhigay? Waa su'aal la isweydiin kara, soo maaha? Oo weliba dadkeena meeriyada inay dadka weydiiyaan ay tahay, yah, la isweydiiyo. Marka in public debate la sameeyo oo horta waxaan dib loogu laabto oo dadka laleeyahay waa la faquuqaa, maxaa lagu faquuqaa? Maxay yidhaahdeen? Waxaan loo sheegay kan hilib uu cunay, kan jinni uu cunay, wax sheeka bareley ah ayaa naloo sheegay. Marka weygeen dib ugu laabanaa, bal horta intaan isu dejino, 500 oo sanaan wadnaayo gabadha ii sheegtee, aan horta dib see ugu laabanaayo si aan dadkii u dhisno. Catooshaa gacanta hortaagta, waa inii imaanayaa.
Ani tan aan gacanta u taagtay taada ma ahana, waxaan rabay ninkan inaan ta'kiidiyo iyo su'aashaadii hore ee ahayd in dalkii dib loo dhiso, qabiilna laiska dhaafo, ma la heli karaa?
Hayo.
Mid baan aaminsanaa, qofku ahaa ma xasuustay, haddii qabiilka laftirkiisa intaan isku raacno aan wax ku dhisanayno, ani waxaan arkaa dariiq habboon, waana la samayn karaa. Tusaale, soomaadan arkin reer Qansax baa maanta isu yimidoo 50,000 bay gureen. Tuuladii meel heble aheedee reer Qansax ay deganaayeen yay isbitaal yar oo MCH ah iyo ceel ka sameeyeen. Qabiil bay wax ku ururiyeen, laakiin si positive, ninkaas aad u sheegay, si wanaagsan ay u aruuriyeen. Waa dal dhis inaad ceelkii qodo.
Laakiin hadda dad aan xuduud lahaynee isla degoo isdhalay oo isdhex fadhiya, dee bini aadan oo dhanaa isqaniine. Haddii markii laysdhex galaba haddana laysdhammeeyo oo lays yidhaahdo anigana aan kugu dagaalamay, sidaan biyaha kuu siinayaan kugu dagaalamaya oo kuu dhimanaya ay shaqadii tahay. Soomaalida iscaawinta dhib kama jirin weligeed. Soomaalida waa sii jireen cunto, ceelka isla shubtaan, waa isla dhaqmaan, waa isla noqdaan. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa markii laysmaago. Oo waxaan xasuustaa laba qabiil oo isku dhameeyo, 50 qof isaga dilay hal sac. Ninaa sac ka qaatay, sicii ka qaatay, kabacdina la isku dilay. So pointiga dhan oo laga hadlayo waxa waaye, dad annaga kala duwan miyaa nahay oo meel ka yimid, hal meel ka soo jeedna? Haddii Qansaxna bad ku yimid, midna geed saaraa, midna oo maaragtay ka yimid oo bacrab ahaaba.
Maxaa ummaddan isku ekeysiiyo, isku dhaqan ka dhigo, isku af ka dhigo? So macnaha waxaan rabaa inaan sheekadii si dhib ah loo galo, aysan noqonin, aysan maarata xoogaa.
I want to take that one. I have a radical idea, wallahi.
Yes, please.
I have a radical idea.
Haye.
I think waxaa markaynu nidhaahno, marka aynu nidhaahno dibibaadhis hala sameeyo, muxuu ahaa, dowladda ha lagu, these things are not gonna happen. Runta ma isu sheegnaa? It's not, ma dhacayso anytime, dhaqso uma dhacayso. Laakiin mid baan idiin sheegaya. I have a challenge baan idiin hayaa maanta inteena qurba joogta. Waa run, kulligeen wax wanaagsan baynu nidhahnaa, kulligeen hadal wanaagsan, qabyaalada iska dayn, waxaan iska dayn, waxaanaana baabiyey, kulligeen waynu dhahnaa. Hadday daacadina ka tahay, maanta halkaa aynu isku agree garayno, aynu isku raacno dadka masaakiinta ah ee weligood la quursanayey, ee bini'aadamnimadoodii laga dhigay badh inay tahay, ee aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, ee xataa deegaan aan lahayn ay leeyihiin, oo qolo waliba iska riixdo, tiraahda naga tag maanta, oo iska baacsato, oo haddadaa xataa iyagoo internally displaced ah waddanka gudihiisii meel gooniya oo wax lagu siiyo aan haysan. Dadka hadday daacadi naga tahay, intaynu qurba joogtaa ee awoodi karna, intaynu 20 20 doolar inaynu isku darno, aynu wax barno caruuraha aan qabiilna cidi wax ku siinin, 4.5na wax cidi wax ku siinin, ee dayacu ka dhargay, cuquba ayna ku dhacday kulligeen, qabiilada waaweyn ka dhimay, cuquba ayna ku dhacday. Inta cuqubadaasi taagan tahay, aynu qabiilkeennii garabka siinayno oo dowladdiina garab siinayno, isku aynu waxbaynu hagaagi maayaan.
Aad Umahadsantahay. Actually, midaan ah fikirka, anuu fikran hayaa, laakiin fikirkayga hadda ila wadaagi maayo, barnaamijkan ku gabagabaynaya. Aadan gacantaa taagta.
Ha, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro. Hadda intayna meesha joogta mid kasta waad cabaysan tahay oo reer baa kugu cabaysan oo laguu sheegay. Aniga hadda anaa idin bahasha runtaa in laisku sheego wey. Anigana waxaan jeclahay bahasha in runta laisku, sababtaa 12kii sanoo lasoo dhaafay waxaan islahaa bal hadal wanaag balna wax ku qaataan Soomaalida, bal bahasha u yaro qurxiyo, hataa taaban meelaha daloolka iyo dhaxan dhaawacu ka yaallo, bal bahasha dusha ka mar. Aniga waxaa la ii sheegay inaan nin Daarood ahay, laakiin anigu shaqsiyan weeye su'aal baan saaray inuu Daarood jiray, odayga laftigiisu inuu jiray. Anigu horta waa diidey, shaqsiyan waan diidey. Odaygaas wax jira oo bini aadan nool oo wax dhalay oo islaan guursaday ma ahaa, mana joogay, waa diiday. Aniga waxaa laygu sheekeeyey Sheekh Daarood baa lasoo siyaartaa sanadkii hal maroo, waa goortuu qabrigiisaa lasoo siyaartaa. Wuxuu ku aasan yahay meel halkanoo Sayla cagteeda ah. Mar inta lasoo siyaaranayo baddaa dib guurta, baddaa waxay baxdaa 10 mayl bay dib u carartaa, sababtaa fadliga sheikha. Anaa laygu sheekeeyey. Anigii baa meeshii soo istaaga, dhahay bal sheekhan badda ka cararsiiya, bal fadligiisaan soo arko, xitaa qabri ma yaallo. Nin kasta wuu babacaysan yahay sheekooyinka noocaas oo kalea. Reerkaagu inuu garbaweyn yahay oo saa ahaa oo isdhaleen, waxaa lagu leeyahay kan labuu dhalay oo midna waa Kablalax, midna waa Hartiyo, haddana way sii kala dhaleen oo halkaasay sii mar. Sababtaa reeraha kale kuwooda ma taaban karo. Beri horaan intaan isku taabtay reero kale kuwooda leegu dhahay horta balkaaga ka bilow intaad reeraha kale bilow. Marka kan odaygan waxaan u gelayaa sababtaa waa kaan isugu dhownahay oo aniga hadhow aan farta laygu mudin. Marka inay jirtay horta critical thinking aan samayno weeye. Ma tihid xoolo socdo oo wax la yskaga shuban karo oo wixii rabo laysaga kaa dhiibayo oo adiguna aad iska soconaysidoo sida awrtii raran. Aniga waxaa lagu dhahay saas iyo saas iyo saasaa tahay. Waa inaan xisaabtamaa waxaanay caqliga bini aadanka ma galaan, ma shaqayn karaan, sidee u dhacday? Anigu su'aalahan isweydiiyey. Markaas taa waa inaan runta isku sheegnaa. Odaygan aan iska qaadanayno waa inaan bahashiisa waa inaan warka keennaa.
Gacantaa la wada taagtay. Waxaan rabaa inaan siiyo raalli adiga, waxaan rabaa inaan siiyo gacanta maanta wada taagay saaxiibkay Janna Gale. Janna Gale, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin dadkiina martida ah ee waddanka Finland ugu soo booqday iyo asxaabta reer Finland aan isu naqaano. Walaalayaal, horta waxaa moodaa in qodobadii dee ugu muhiimsanaa oo aan rabnay inaynu ka hadalno dee halkan aan u nimid in ay qodobo kale sii fureen haddana oo kasii muhiimsan ama aan la mid ah. Marka hal mid baan anigu aan idinku darsanaya haddii la yidhaahdo. Horta tan qabyaaladda ayaan waqtigeenan isaga lumin. Waa sida uu walaalkeen yidhi Mataan sooma walaal, sida uu Cabdiraxiin yidhiba, labadood waan ku dhacsanahay. Marka dadka in dadka waaweyn ama dadka annaga nala eegba wixii ka weynba in aan waqti lagu lumin, caruurteenna kuwa dhallinyarada ah inaynu focus ka saarno, ayaguna aynu ahmiyadda saarno, sidaan ayagu aan uga baabi'in lahayn.
Sidee u saarnaa?
Sidaan u saarnaa idiin sheegaya. Marka tusaale yar wey ani ahaan igu aadan. Anoo carruur baan leeyahay dartaan. Afar carruur baan leeyahay, Ilaahay ii daayo. Afartoodaba Ma garanayaan qabiilkoodu wuxuu yahay, ma garanayaan. Ma inaysan raadsan maaha, maysan anaan u sheegin weligay. Weli anigu shaksiyan waxaan ahay shaksi jaaliyadaha qaarkood dee magacooda ku shaqeeya oo qof ma filayo dadka qaarkood inay aaminayaanba, laakiin ma garanaya carruurteeda. Wax kale maana samayn. Inayn waxaan doonayaa aan ayagu aan abaabiyo hadirtaan inaan qabiil aan eegin, yihiin dad madow ah, muslina, Soomaaliya keliya. Intaasay garanayaan. 3 jir baa igu yar, 40 jir baa igu weyn. Intaas inta way garanayaan, wayna iskula weyin intaba yihiin. Waa tusaale qof walba taas sameeyo. Macnaa waxaan abuuraynaa jiil soo socda aan qabiil iyo shaqa aan ku lahayn. Taa mid weeye. Arrin kalan ka hadlaya ah, innaga qurba joogteenna su-aal waxaa isweydiiseen: maxay tahay waxna laga sugayo aynu saameyn ku yeelan karna wadankii laga sugayaan? Wax ugu darnaa, ugu muhiimsanaa oo innaga Ilaahay fursad inoo siiyey oo ay dadku naga doonayaan waxay ahayd wax ka lumay midnimadii Soomaaliyeed. Way luntay, soo maahayn? Oo dadkii nasiib daraa wax baa habsaday, dagaal sokeeye aan la aqoon meeshu ka socdo, aan aaminsanayn inuu yahay in caro Ilaahay noo carooday inay tahay. Ila dad islaag sidaa sheegaysaan aan waxay kula duwanaysaa dan islaayay waa caro Ilaahay noo carooday un dambi minaa hor u galna wey waalidiintayna galeen. Ilan waagii hore anu dhaqankan waxaa la yidhahdaa dee.
Macnaha dadkeena diasporada ha bilaabaan Ha bilaabaan unitygii Soomaalinimo.
Tusaale. Labada mid keliya laga doonay waxay tan ugu horreysa waxay tahay innaga inaan tusaalada midnimada halkan aynu ka samayno, innagoo wada soconna, wax istarayna, isgarab istaagan, ka wada shaqeynayno horumarkeena danta guud. Tusaale ahaan ayaan ayaga markaan
Actually, ani waxaan qabaa midda ugu fiicnaan lahayd haddii la helayo in dee lacagahan halkan ka dirno qabiilada u diri jirnay oo maaragtay isku dirka qayb ka ahaynoo dhibka qaybaan ka ahay dadka diasporada, ma ogtahay?
Bilcakiskeedaas waa runtaa wey.
Ha, marka intaas bilceskii la sameeyaad ka wadaa.
Ma absolutely, waa inaan midnimada halkan ka bilowno annaga, midnimo solidarity movement aan sameyno wey. Tusaale noqon karnaa. Annagoo marka midaysan, midnimadii halkan muujinay, xoogaysan, dadku wayna daawanayaan, soo mogid hadda wayna la socdaan hadda live baa loo daawanaya.
Waa fikir aad u wanaagsan, waa fikir aad u wanaagsan. Waxaan doonayaa marka fikirkaas la mid ah oo ah xalka. Waa fahmay qaladka, isla fahnay xalka. Yaa xal noo haya?
De kaasaa maxale.
Waa intaa macnaha dadkeena qurba joogta.
Hal mid aan ku daraa, Magacawiil.
Barnaamijku waa noo gabagab.
Hal mid aan ku dara, igara la walaal. Taa waa midnimada weeye inaynu tusano, soo maahan, si aynu dadkeena uga saarno halka. Tusaale midda labaad ugu muhiimsan waxay tahay tan keentayba in qurba joogta la naco.
Yes, waaya, waxaan noo gabagabaynayaa su-aalihii, waa soo gabagabaynaynaa, waqti gabagabaan ku jirnaa. Waxaan siinayaa Yuusuf, kabacdina waxaan siinayaa Fawsiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa inay inagu baaheen qodobadii. Waxaan marka soo jeedin lahaa arrimahan hadda laga hadlay ee mugga weyn. Tusaale ahaan, qurba joogtu meelay joogtaba, meelaha ay joogto siday ula qabsan karaan dalalka ay joogaan oo ay isku duubni u muujin karaan, sidey maaragtay dalkii wax ugu kordhin karaan, dhibka dalkii ka dhacay ee ilaa hadda xalka loo laayahay xal raadintiisa sidey qayb uga noqon karaan. Arrinkan walaalkeen uu sheegay Janagal aad baan ugu raacsanaya, ah in loo baahan yahay in la sameeyo soo toosid, in lasoo tooso oo solidarity la sameeyo, lagu abuurayo intii isku fikira ee qabta Soomaaliya maanta in wax badan ka dhiman yahay. Dalkii dibidhiskiisii inaan inagu inooga baahan yahay inaan door weyn ka qaadano. Haddii inagu aynan ka qaadanin oo inagu aynan waxyaabaha dhexdeenna ah iyo waxyaabaha lagu kala fikir duwan yahay aan laga midoobin, dalkii sidaas u ahaanaya. Ogaadana dowladdu keligeed waxba ma qaban karto. Wax alaal waxay qaban kartaa male. Dowladda waa in inagu aan halkan inagoo hagaagsan ku laabanaa dalkii, dhibka dalkii ka jirana wax ka bedelaa. Arrimahan uu sheegay doctorku uu sheegayna waa runo. Haddii institutionska dowladda bahashay aan laga saarin, aad bay u adkaanaysaa dadka quluubtooda inay ka yaraato ama dibadda xataa ay wax ka noqoto. Marka dalkiina wuxuu u baahan yahay kuwa joogaaya, dadka joogaaya, in laga shaqeeya arrimahan hadda xisbiyada siyaasadda oo kale in la galo oo iyadoon qabiil loo eegin la galo siyaasaddii, saa lagu soo baxo oo siyaasaddii ay noqoto siyaasad qabiilkii ka maqan yahay ama ka yar yahay. Dadka dibadda joogan waxay u baahan yihiin si meelaha ay joogaan ay wax uga noqdaan, dalkiina ay wax ugu taraan, in isbeddel la sameeyo, isbeddel la yimaado.
Waaya, waxaad u dhiibtaa Fawsiyo, kabacdina iska soo gabagabaynayna.
Horta marka ugu horeysa waa inaanu aaminaa wadanka keligeen ma aha dhismahiisa waxa laga sugayo. Wadanka dad baa ku nool oo intaa shaqaynaya oo intaa dhisayay. Maalin walba markaan tagno sawirada waxaanu ka soo qaadanaa meelaha ugu quruxda badan, rag baa dhisay. Marka horta marka ugu horeysa qofku waa inuu maskaxdiisa, anigu markaan idhaaho rag waxaan uga leeyahay bulshada oo dhan. Marka mushkiladda ugu horeysa markaad noqonaysid horta waa inaad adigu isku bilowdaa. Anigu qayb baan ka noqonayaa Dhismaha wadanka, laakiin aniga keligay maaha. Ninka Finiska markuu noqdo ama Norwegianka ama Ingiriiska, qof walba wuxuu rabaa aqoontii meeshiisa uu ku bartay inuu wadankii geeyo oo ku bedelo. Wadanku waa Soomaaliya, wadanku Finishna maaha, Norskna maaha, Ingiriisna maaha. Markaan tegayo horta marka hore taa waa inaan ku talagalaa dad cilmiga intaan aqaano yaqaana oo bartay jaamacadaha wadankana yaan la yasin. Wallaahi shock baan qaaday markaan tegay dumarku intay wax barteen, anoo isleh dadka adaaba ugu wanaagsan ayaan aamusay. Waxaan arkay hablo PhD sita.
Khayr Allah ku sii. Abditaax, igu dhiib, raalli ahow, waa taagatay. Ha, yes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabi lahaa inteen aan meesha fadhina Soomaali baan nahay. Horta waan islaamayaa panelistayaasha iyo dad kale. Dhibkan hadduu Soomaalida ka jirana dhexdeeda, waxay ahayd in la helo qayb kale oo ka aragti duwan kuwa dhahaya mataqaanaa waxbaa la dhibaa oo dhahaya waxba annagaa wax dhibna. Ma arko koleba sababta u dhacdana ma aqaan. Dad muslimiinna waa nahay. Qabiilku waa wax Ilaahay nagu abuuray. Waxa isku khaldasaana inta badan dadka termiga qabyaaladda iyo qabiilka. Qabiilka ma deyn karno haddaan wax kasta samayno, laakiin qabyaaladaan deyn karnaa, oo qabyaaladu waa waxa wax dhibaya, laakiin qabiilku waa in hebel hebel hebel, aabbaha ilaa awoga ilaa awoga ilaa awoga. Waa uga soo horjeedaa Mataan.
Hadda su-aal ma ku weydiin karaa adoo hadal ku dhex jira?
Aan dhameeyo. Mataan inaan weeraraan rabaaye. Waxaan uga soo horjeedaa Waxaan uga soo horjeedaa yacni awoyaashaas la tirinayo inaysan qaarkood jirin, waa wax dhici kara, laakiin inta Mataan uu arkay waa wax la hubo.
Weerar marka intaan adigu soo weerarin.
Awowgiis wuu arkay, kii ka horreeyana wuu arkay, laga yaaba waa wax la hubo. Marka qabiilka la sheegaya waa intaasoo sii koroday.
Macnaha waxaa laga hadlayaa abu, waxaa laga hadlayaa walaal, annaga waxbaa naloo sheegay sida hadda haddaan Mataan fahmay hadalkiisa, aniguna waa la qabaa arrinkeeda, meel kastana waa ka sheegay. Aniga waxaa la ii sheegay inaan hebel ahay, hebelna i dhalay, hebel kalena isii dhalay, ilaa 100aan tiri karaa. Waxaa la ii sheegay inaan hebel ahay oo deganahay halkaa reer Qansaxaan, halkaanaan deganahay. Saddex afar Qansax yaa i ag degan aniga. Ka warran haddaananba ahayn qansaxaan laygu sheegay, qansaxaas uu ka soo carooday qabiilkaas kale aabbahay oo midhaa iska soo dego adinka waaba ina nacaye kuwaan ku abtirsaday. Macnaha wax arkiibiya oo meel noogu qoran oo naloo qoray ma jirto, laakiin waxaa jirta wax naloo sheegay waay. Hadalkuna markuu taariikhduna oral gasho way luntaa. Marka taasaan u fahmay hadalka Mataan. Sidaa
Weliba aan kusii xoojiye, way ku badan tahay qansax qurac ka carooday oo fulaay aaday. Soomaalida way ku badan tahay. Imisaan helnay hebel reer qansaxuu ahaa, laakiin reer qurucu ku waxaysa. Marka waxoo dhan waa hearsay.
Marka waa adoption, waa soo toloobay. So marka ma ahan hadalkaan hadal xun maa waa aniga waxaan qabaa soo ma aha. Aniga waxaan qabaa inaan ka hadlo ma ahayn, waxay ahayd inaad waxaad qabtaan idinka dhegeysto, raalli iga haada. So marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay, soo ma wanaagsana inaan dib ugu laabanno debateka noocaan ah oon horta ka hadalno sida hadda Mataanba ka dhawaajiyey, inaan dib uga hadalno horta maxaana meesha ka yimaadeen. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey caawa discussionka, laga dhawaajiyey hadalka looga dhawaajiyey in dee dib u dhiskiiba maxaa naga hortaagan? Waxaa naga hortaagan qabyaaladii iyo kala qoqobnaantii. Ha, dhamay, raalli.
Horta Mataan shaqada uu hayo aadan ugu farxsanahay, waana taageersanahay, laakiin waxaan rabnay inaan ogaano waxaa weeyaan xanuunka haddayna ogaan dawadiisa meli karno. Waxa xanuunku waa qabyaalada, qabiilka maahan. Intaan qabyaalada ku dhufananana, intaan qabiil ku dhufanana, qabyaaladii way sii naaxasaa mar kasta. Soomaalidu dad reer miyay u badnaayeen, wax qaybsada, waxay ku qaybsan jireen qaab deegaan. Waa damaan la haleeyo mataqaanaa siyaasadda magaalada markii soo gashay bahashu hallowday, laakiin miyiga dabcan way jirtay inaan dad Soomaaliya la faquuqo. Waxaana jeclaan lahaa intaa idinku hadli lahedeen in iyagu isku hadlaan dadka Soomaalida la faquuqo, oo anigu intaa soo istaagaan dhaho dhibkaasa ii geysatay oo la garatamo, si saxa loo garamo, markaasa waxaa imaan kara xalka.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan.
Ilaah ha u naxariisto Professor Eno waa bilaabay. Waxaa la rabaa dad kale oo Soomaaliya oo dadka dhibka loo geystaa oo inta soo istaagaan dhahaan waxaasa ii geysateen, annaguna aan ka garaabno marka, laakiin inta inagu dhexdeena ka hadlayno mataqaanaa.
Garabay laakiin u baahan yihiin.
Maya, way ka hadlaan. Waaya, raalli ahaada, barnaamijka waa noo gabangabo. Waxaan rabaa panelistayaasha inaan weydiiyo su-aashii ugu dambeysay oo ah, maxaad fikir ah iyadoo kooban dib u dhiska adoo ku salaynaya iyo sidii loo gaari lahaa Soomaaliya, sidii dib loogu dhisi lahaa, sideen, maxay yahay roolka noo yaala? Noo soo koob, maxaad fikirood ku kordhinaysaan programkan hadda intaan ka hadlayno o dhan?
Igu soo laaba aniga.
Soona dhaqsada.
Waxaan ku kordhin lahaa dib u dhiska marka horeeto dadka gudaha dalka jooga In macnaha aan laga qaadan awoodda saroo dhan iyo maamulka oo ay qayb ka noqdaan dadka imaanaya oo maaragtay awooddaas raba inay gacanta ku qabtaanna lasoo baaro shaqsigii ay yihiin iyo qaabkay wadamaday ku nool yihiin ugu noolaayeen.
War kooban adiga.
Anu waxaan odhan lahaa dadka sida loo sii kala danyar yahay ha laysu caawiyo. Hadday daacadii naga tahay, dadka laga tirada badan yahay ee la dhibo ha la caawiyo, iskuulla ha loo dhiso, waxa la baro.
Anigu abbaayaan la qabaa. Qurba joogta waa maskax aanan laga maarmaynin haddii dhanka wanaagsan laga eegayo. Nin Finland ka tagay oo tuuladu ku dhashay, hataa reerkiisaba ha deganaadaane, xabad kaniyan iyo sharoobiya faleeba geeyey, waxaan arkaa inuu dalkii dib u dhisay. Nin ka tagay Denmark ama Norway oo tuuladiisa intuu tagay maskax fiican iyo kombyuutar iyo koronto iyo miis in la fadhiisto inuu dalka wax kusoo kordho, hataa dhaqanka iyo habdhaqanka iyo nolol maalmeedka inaad dalka ku kordhiso wax weyn inaad tartaan qabaa. Marka qurba joogta waa maskax in la maalgashado laguna baraarujiyo inay dalkii kula noqdaan. Waa run, dad badan oo si kale u arkaa jira, laakiin aniga waxaan aaminsanahay sida adi aad Finland ugu nooshahay haddaad tuuladaada geysay inaad wax weyn dalkii ku kordhisay.
Horta waxaan aad iyo aad u taageerayaa fakarka kala duwan. Runtii horumarka meesha keliya lagu gaaro waa fakarka kala duwan, sababta inta haddaanu fakarka isku raacno wax badan baa ina ka hoos baxaya. Marka walaalkii waan encourage garaynaya, laakiin mid baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay si fiican uga fiirsadaan. Mar kasta oo qabiilka laga hadlo oo qabiilka la saaro diirad kulul, waxaynu dabada kula laabanaa diinta Islaamka oo aynu dhahnaa aayad qur-aana ayaa waxay tidhi sidaas iyo sidaas. Culimmada Soomaaliyeed ayaa intaan isu keenayaan waxaanu weydiinay, waxaad noo qeexdaan ama noo tasfiirisaan aayaddan qur-aanka ah. Ii tasfiiri muxuu yahay qabiilkaa sheegaysid. Qabiil Soomaaliya waxay isticmaashaa jifi iyo wax lamid ah oo u cabiran sida bodiga bini aadanka. Halkan waa kooxdii hooseysa, halkan waa koox dhe, halkan waa koox kale, halkan waa qabiilkii. Marka waxaan idhi qabiilka ka soo qaad odaygii marka hore aan carbaabay oo kale, haddaan halkaa geyno kaas ma yahay qabiilka aayadda qur-aanku ay ka hadlayso? Sheekhiino markaad isku timaadeen ma idinla tahay? Dhammaantood waxay isku raaceen inaysan u badnayn inuu kaas yahay, oo ay qabiil aayadda qur-aanka markay soo degtay, waqtigay soo degtay iyo waqtigay dadkay la hadlaysay aysan kaa hoos bixin oo aysan naga hoos bixin dhammaanteen. Waxay la hadlaysay ummado ka ballaadhan maanta waxaanu aragno. Marka hadduu qabiilku kasoo daadego, kasoo hoos uga soo daadego Soomaalinimo oo hoos uga soo daadego oo odayaashii aynu naqaanay ayaga ahaa uu galo, markaas waa problemka meesha nooga bilaabmay. Marka anigu waxaan qabaa qabiilka aan aaminsannahay oo aayadda qur'aanka ku soo daliishay ma Sheekh Daarood baa mise waa Sheekh Soomaali? Hadduu Sheekh Soomaali yahay, dambe halkaan aaminsannahay oo dhan waa dhex taagannahay. Aynu dib isugu laaban oo runta aynu maskaxda ka shaqaysiino, aynu bahasha dib u fikirno, maskaxda ka shaqaysiino, aynu yaro fikirno, dib u eegno innagoo aan khalad u qaadan. Khalad anigu dee Soomaali baan aniga banaanka laygama keenin. Markaas aniguna waxaan aaminsannahay innagoo dhan wuu naga dhexeeya. Marka maskaxda aynu yaro shiilno ummad Soomaaliyeed oo aynu leenahay maanta. Hadda walaashay Fadxiira waxaan rabaa inaan saxo oo ah dadka laga tirada badan yahay. Already luuqadeenna ayaan discrimination ku samaynay markaan laga tirada badan yahay. Ma ogid yaa ka tira badan, adiga yaa ku tiriyey, iyagana iyagaa tiriyey. Already markaad qirsan tahay in laga tira badan yahay, already waa discrimination positive. Waxaad samaynaysaa passive discrimination, already discriminationkii baad wadaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee la hayb sooco ee lagu xadgudbay in aynu runtii inuu isagu isoo hadla maaha, sababtoo nin adigoo maanta iyo madowa oo Swedisha iga raalli ah oo Finnisha discrimination badan marka lagugu sameeyo, in aad hami yeelatid oo aad conference yeelatid, aad dib ugu soo kacdid oo aad ku hadashid, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Sababtoo maxay dhahaan Soomaalidu? Xaniyihii wadnihi waa lagaa saaray, waa la dhufaan baa tahay, dhufaan. Marka dhufaan adoo ma hadli, marka waxaad u baahan tahay baarqabyo kale inay kuu doodaan oo ku hadlaan marka qaarkood. Marka marihii dadkao dhan waa la wada dhufaanay, laakiin aad iyo aad loo bahdilay weeye, 400 years la bahdilayay.
Solidarity.
Solidarityguna waa kaas.
Hadda wax yar waxaa jira hadda intaan waxaan isku raacsanahay saddex qodob aan isku raacsanahay hadda. Lambar waxaan isku raacsannahay inaan Soomaalinahay, been miya mise been run? Lambar two, waxaan isku raacsanahay dad muslimana. Lambar three, waxaan isku raacsannahay in dhulka dhul aad u qurux badan oo resource lahoo, bad lahoo, qurux badan oo dee lagu noolaan karo nahay, leenahay, sooma anaan degannahay, Ilahay nagu beeray. Sidaas isku raacsannahay. Midda waxaan fahmi waayey marka saddexdaasoo isku raacsanoon isku fahmaynaan intaan ka gudubnaan, ninkan odagaa noo sheegay ama Daarood ama Hawiyaha ahaadee waa hore dhintay ayaa imaamulaya aniga hadda.
Ya ama wax laygu siin, wax laygu diidi, gabar laygu siin, laygu diidi. So fikirka marka aan dhex dhigayo, aan rabnana barnaamijkeena aan ku gebagabayno, waxa waaye: macquul ma tahay in aan dadka faquuqa aan ku samaynay, in anugu ku jiraa laga yaabo kuwa lagu sameeyey aan ku samaynay Soomaalida ah, inaan odayaashii de noo abuuray, dad odayaashaa naloo sheeg sheegay noo abuuray, dee odayaashaa dhaqanka noo hagi jiray 500 oo sane, inay inta soo baxaan, hadduu laandheero yahay iyo hadduu laangaab yahaba, soo baxaan oo public debatekan oo kala yimaadaan oo ummaddii Soomaaliyeed la faquuqi jiray si cad, si cad oo daacad ah inay cafis weydiistaan?
Ma nool yihiin?
Waa nool yihiin dadku. Macnaha dadkan inaa cafis odayaasha noo hagaan ku yidhi dhaqanka,
Malaaqyada,
malaaqyada, culummada, qof kasta ee dhaqankeenna hogaamiyaa sabab ayuu ku lahaan karaa in aanan saas. Marka haddaan dadkaas cafis weydiisno, la furno wada hadal, nidhaahno okay, wixii way qaldanaayeen, ma ka gudbi karnaa? Ayaga laftirkoodana laga qayb geliyo dib u dhiskii dhaqanka, ma ahan dal dhaqan. Fikirka noocaas maxaan ka dhahnaa?
Ani mid aan rabo aan la boodo, fasax la'aan aan la boodo. Awowyadeen iyo malaaqyadaas horta ma og yihiin intaysan cafiska weydiisan inay khalad galeen?
Waa point aad
Hadduu ku il adag yahay inuu ka nusqaan yahay awowgiis, uusan aabbihii awowga kala guursan karin. Markaad wixii garowsato horta, markaan ku inaan ku dharbaxay aan ogaado, yaan ku dhihi walaal waan ku dharbaxay.
Waxaan kuu sheegayaa Catosh, barnaamijkan waa dhex galnay, waa ka shaqaynaa, waddanka waa ku aragnay.
Haddeeba dharbaxadii waa garowsanayn, ka warran?
Inta ogolaatay ee fahamtay inuu qaladkaan qalda, dhallinyaradan ha u badnaatee, ayaa badan inta kale ka badan. Marka waxa waaye anagu qof walba laba muslim waxaan aaminsanahay annaga Soomaali wadada keliya oon ku dhaqaaqi karno inay tahay dib u heshiisiin iyo isdebatekii dib inaan ugu laabano dhaqankeenii, ka doodno, waxna ka qabano.
Absolutely.
Isogol in la is ogolaado.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku kulmi doonaa barnaamijyo kale oo tiro badan ayaan isugu imaan doonaa insha Allah, oo aan ka doodayno dib u eegista dhaqankeena Soomaaliyeed. Tan diyaas baran waa inoo socon doontaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.